Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duuleysa sidii bulshada gobolka Sool uga haqabtiri lahayd wararka qarankooda ayaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, markii labaad dib u habeyn iyo hirgelin ku samaysay idaacadaha qaranka ee Raadiyo Hargeysa, Codka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Idaacadda Qur-aanka. Waxaana bulshada gobolka Sool ay ka haqabeeli doonaan baahidii wararka ee idaacadaha qaranka, iyagoona goob kasta oo ay ka joogaan magaalada Laascanood iyo deegaanada gobolka Sool ay ka dhageysan karaan idaacadaha qaranka. Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa kormeeray halka la dhigay idaacaddaasi, waxaana gudoomiyaha kormeerkaasi ku wehelinayay taliya ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Sool, isagoona gudoomiyuhu ka dhageystay warbixino injineeradii gacanta ku hayay hawshaasi oo dhammaystiray.
Waxaan taagannahay iminka halkii labada idaacadood ee midna tahay ta qur-aanka, ta kalena tahay tii barnaamijyada aanu ku rakibnay. Waxaa nala jooga barasaabkii gobolka. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa idaacaddaasaanu rakibnay labada idaacadood iminka. Dabeetana waxaanu rajeynaynaa in idinna ay idin muxuu ahaa nagala warhayn doontaan. Marka waxaanu imika waa naga gabagabooday. Sharaf bay noo tahay in aad nagala soo qayb gashaan gabagabadii halkan.
Kaloo mahadnaqaynaa shirkadda Telesom, injineeradeeda, maamulkeeda, guddoomiyaheeda iyo cid kastoo gacan ka geysatay in idaacadahan qur-aanka iyo barnaamijyaduba ay socdaan. Marka ugu dambeysa waxaan mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Shaqadiina waanu dhammaynay. Waxa ugu leh inkastay kala mudan yihiin oo uu Liibaan yahay ruuxa keliya ee aanu odhan karno wuxuu ku sifoobay magaca uu leeyahay ee la yidhaha Liibaan Qaran.
Barasaabka gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa soo dhaweeyey idaacadaha qaranka, isagoona u mahad celiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, iyo bahda wasaaraddaasi.
Waxaan soo kormeernay halkii lagu rakibayey idaacaddii cusbayd oo tii hore runtii ka yar weyn oo tii hore idaacaddii hore taagneyd laba laabkeed u dhiganta. Codka Jamhuuriyadda Somaliland idaacaddaas oo qaadaysa. Annaga gobolka Sool haddaan nahay muhiimad gaara noo leedahay. Waxyaabaha aadka ugu badan aan u xiiseynayno waxaa ka mid ah in dadku ay wacyigelin heraan, inay idaacadda Codka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhegeystaan, inay la socdaan. Runtii si gaar waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo dhammaan bahda ee wasaaradda warfaafinta, bahda idaacadda, dhammaantood, qayb kastoo cid allaala cid warbaahinta ka shaqeysa oo dhan ee qarankan waa u mahad celinaya. Runtii shaqada aad qabataan waa shaqo muhiim ah, loona baahan yahay, baahi badanna loo qabo. Soomaalida waxay tirahdaa war baa ugu gaajo kulul, war baa ugu gaajo kulul baa leeyahay, war la helaba tala la helay baa leeyahay. Markaynu warka isla helno, jaanta isla helno, oo runtii ayaynu wax badan gaadhina insha Allah. Waa soo dhaweynaa idaacadda, labada idaacadood, taa qur-aanka kariimka ah iyaduna muhiimad gaara leh oo ajar iyo xasanaad badan inuu ku jiro, iyo idaacadda Codka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaadaysa warbixinta qaranka oo soo dhaweynaa insha Allah.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.